Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aad arkaysaan waa magaalada Muqdisho. Maalin kasta dhismo cusub ayaa soo kordhaya. Magaaladii Muqdisho hadda aad arkaysaa waa sii koraysaa oo waxay noqonaysaa magaalo caasimad hadda soo kabanaysa. Guryaha ku yaalla haddaad maaragtay maalin walba ee la dhisayo iyo waxa socdaa waa runtii waa wax aad maaragtay niyadda qofka Soomaaliga kor u qaadaya. Alxamdulilah, magaaladan waxay ahayd magaalo aad ammaankeedu u xun yahay oo maaragtay ay dhibaato badan ka jirtay wixii ka dambeeyey dowlad la'aan, markii dowladdii ay burburtay. Laakiin alxamdulillah, hadda way soo kabanaysaa. Waxaan joogay waan ka soo shaqaynaya iyadoo leenahay maalin walba 30-aa dhimatay, 60 baa dhaawaca. Xaaladdu waa maaragtay waa qariban tahay. Dadkii maaragtay oo aan ambalaasyo xataa aanay jirin ee lagu qaaday. Haddana wax hoobiya oo dhacaya ma jiraan. Waa kaa shimbiruhu sida ay u duulayaan. Waa taa magaaladii Muqdisho ahayd. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Muqdisho ay noqon doonto mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan bariga Afrika, waayo waxaan leenahay dee xeeb aada u weyn oo maaragtay runtii aad u muuqanaysa oo meel walba maaragtay haddaad aragto waa xeeb. Waxaa hadda fogay aad arkaysaan waa dhulkii xeebta. Marka sidaasay u saaran tahay. Alxamdulilah, Ilaahay ha inoo ziyaadiyo.